Nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Arbaca. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya. Waxaan maanta isugu kin yeedhay hal arrin, adigu laba arrimood. Shirkan jaraa'id, nidaamka dimuqraadiga ee aynu qaadanay waa sifo sharci oo waajibinaya in arrimaha lagu kala aragtida duwanaan karo ee laysku qabto loo maro dariiq sharci ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayo, oo hadday arrintaasu tahay mid u baahan baarlamanka la mariyo si ay uga gutaan waajibaadkooda, kadibna loo wada hogaansado wixii aqlabiyaddu isku raacsanaato ama isku raacdo. Madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Waddani, oo weliba musharaxoodu yahay guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si toos ah u jebiyey qodob dastuuri ah kadib markuu ka hor yimid go-aankii sharci ee sida aqlabiyadda ah uga ansixiyeen baarlamanku, oo ahaa labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada, kuna oggolaadeen isticmaalka saldhigga military ee madaarka Berbera ee dalka Imaaraadka Carabta inaga soo codsadeen. Su-aashuna waxa weeye, ninka ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, marka uu isagu diido ama iska soo horjeesto, isagoo ah golihii sharci dejinta dalkan u qaabilsanaa, wixii labada gole ee aqlabiyadda ahaa 144-ka mudane ay isku raaceen uu ka soo horjeesto, su-aasha waxa weeye, hadduu kii uu golaha madaxda u ahaa sharcigoodii uu ka soo horjeestay oo uu diidayo, sidii loo aamini karaa inuu shuruucda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan uu ilaalin karo haddii madaxweynenimo loo doorto? Waxaanu leenahay waa waxaan suurtagelin. Ninka isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ka soo horjeesanaya wixii loo igmaday ee mudanayaashiisu ee 28-ka xusbigiisa Wadani ay ka mid ahaayeen ay maxaan ku dhahda ay u footeeyeen, waxaanu leenahay ninka shuruucda aqlabiyadda leh ee labada gole kasoo horjeestay ansixiyeen sida aqlabiyadda ka soo horjeestay, laguma aamini karo inuu dalkan shuruucdiisa ilaaliyo, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqdo. Xisbiga Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go-aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera. Balse nasiib wanaag, biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qas ay geliyaan. Intaasoo tallaabo ah oo shuruuc dalka wada khilaafsan kumay joogsan madaxda xisbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horkacayay, waxayna la noqotay inay guul ka gaari karaan oo keliya iyagoo u rara mudaharaadka dalka dibaddiisa si ay ula kaashadaan kuwa cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ugu biiriyaan xoog, xeelad iyo dhaqaaleba. Waana sababta ay ugu rareen mudaharaadkaas magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen madaxda xisbiga ee Waddani siday u iclaamin lahaayeen mudaharaadkooda, waqti uu qabsoomayo iyo goobta mudaharaadkaa, oo ah mid aan meelna ka soo gelin sharciyadda ogeysiisyada la nooca ah, ayaa waxay u adeegsadeen Warbaahinta ka mid ah kuwa u tafaxaydeen burburinta amniga iyo xasiloonida ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay, kadibna loo dumiyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka UK waxaanu ugu baaqaynaa inay mudaharaadka la dul keenay ee cadowga Somaliland ay la kaashadeen maangaabyada xisbiga Waddani inay u fashaliyaan sidii ay dadkooda gudaha ku sugani u fashaliyeen kii hore ee gudaha, maxaan ku idhahdaa, laga rabay. Waddani wuxuu London kaga mudaharaadayaa, xisbiga Waddani wuxuu London kaga mudaharaadayaa saaxiibada saaxiibka Somaliland ee inoo suurtageliyey inay inoo timaado diyaaradda Fly Dubai ee 5ta cisho waddanka Jamhuuriyadda Somaliland timaada, waddanka inoo suurtageliyey inay 400 oo milyan oo daalar dekedda Berbera oo maalgashi ah ku samaysan doonaan, waddanka inoo suurtogelin doona oo dhisaya waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ilaa 250 milyan oo dollar ah, waddanka inoo suurtogeliyey inay dhisayaan airport caalami ah oo Berberi ay leedahay. Waxay waxyeelayaan oo ka soo hor jeesteen waddamada Carabta ee Sacuudi Arabia hormoodka ka tahay aynu u dhoofino 40 milyan oo neef ee xoolaha ah. Arrinkaasuna uu yahay mid laga shaqaynayo oo laga wada hadlayo. Sida aad ka warhaystaana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii dhaweedu xajka tegey, waxaan islaa wuu cibaadaysanayaa, ee waxaan islaa Ilaahay buu baryayaa oo uu cibaadaysanayaa. Wuxuu u tegey, howlaha ka tegey waxaa ka mid ahaa inuu Sacuudiga ku yidhaahdo ha la joojiyo saldhigga Berbera iyo dekedda Berbera oo aan la maalgashan. Jaraa'idka Sacuudiguna way qoreen, adduun weynuhuna way qoreen. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxay ka hadlayeen Aljazeera, waxaana laga wareysanayey, maxaan ku idhahdaa, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayaan ee u keenayeen. Waxaa la isla gartay adduunka oo dhan in cidda ka faa'iideysa dekedda Berbera maalgashigeeda iyo saldhigga Berbera labadaba, midna 25 sannadood iyo midna 30 sannadood saan haddaan jeclahay, in ay tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ka soo galaana ay wax u hadhaya ay yihiin. Waxay waxyeelayaan Kuwait oo ugu dambeysay maalin dhaweyd inoo keentay diyaarad raashin oo abaaraha ay ugu tala gashay. Kuwait oo ahayd dalkii inoo dhisay madaarka caalamiga ah ee Hargeysa dib cusboonaysiintiisa ilaa 20-ka milyan ee dollar geliyey madaarkaas iyo madaarka, maxaan ku dhahdaa, Berbera ee maanta, maxaan ku dhahdaa, dhisan. Waxay ka farxinayaan cadowga cadowgeenna iyo Muqdisho. Waxay la mudaharaadayaan shicibka reer Xamarka ah ee weli aaminsan inaynu ka mid nahay qayb Soomaaliya ku jirta ama gobol Soomaaliya ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye waxaa lagaga helay 80 cod codkii madaxweynenimo markii uu tartamayey. Marnaba maskaxdeeda ma soo gelin madaxweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iska daa inay ku mudaharaadaan markii foodkaasu dhacay madaxweynihii hore ee joogay dibad markuu dibadda marayey ee waxay ahayd arrin ay liqeen oo ay ku samreen iyagoo u turaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aayihiisa. Maanta waxaanu leenahay, haddii lagu kala calaf qaaday foodkii ka dhacay labada gole Ay isugu yimaadeen xisbiga Waddani iyo musharaxa iyo taageerayaashiisa midna uma taallo inay shuruucda dalkana jebiyaan, ummaddana qasgeliyaan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaanu weerar ku qaadin saaxiibada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka farxin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu guddoomiye Ciro waxaanu leenahay, haddii aad danaynayso dalka iyo dadka, yaanay mucaaradnimadu kula fogaan. Tan maanta aada waddaa waa qarandumis ee la hadal taageerayaashaada oo jooji in la wereero saaxiibada Somaliland ee dalkan iyo dadkan maalgashiga ku wada. Xisbiga Waddani, guddoomiye Cire iyo taageerayaashiisa, taageerayaashooda waxa ay ku mudaharaadayaan waa waddanka Imaaraadka Carabta safaaraddiisa ku taalla dalka London, oo aad meel walba ku aragteen iclaaminta ay ragga taageerayaashiisii soo geliyeen, oo ay la mudaharaadayaan dadweynaha reer Xamarka ah ee London degan ee uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ku mudaharaadaan safaaradda Imaaraadka Carabta ee London si loo joojiyo maalgashiga dekedda Berbera iyo maalgashiga saldhigga military ee ayna weydiisteen. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhammaatay, waa arrin lagu kala calaf qaaday. Waxaanu leenahay, sidaan hore u sheegay, ninka ay tahay inuu ka mas-uul yahay sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddoomiyaha ka ah ee loo egmaday ee 12-ka sannadood guddoomiyaha ka ahaa ee lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo xilkaa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo, waxaanu leenahay qodob dastuuriya ayuu jebinayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka warhaysaa oo ay, maxaan ku dhahdaa, ka tidhaahdaa ka noqoy isaga iyo saaxiibadiisba. Waxaan intaa ku darayaa warar maalmahan dambe soconayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba, cimri dheerna Ilaahay ayaan uga rajeynayna. Qaar baa odhan doona Caddaan muxuu Waddani unu soo qaada? Waddan iyagaa biiska soo dhigaya, ma fahamte? Oo heerkii madaxweyne ilaa caafimaadkii madaxweynahay gaadhayaan. Waxyaaba laga yaqiiqsoodaa jira bogti, nin weyn oo magac ku leh qaranka oo iska duubaya oo reerkii madaxweynihii iyo marwadiisii iyo caruurtiisii wax allo waxaanu ka warhayn ka hadlaya. Kuwa warbaahinta qarandumiska ee websaadyaduna qaar ka midna ay soo daynayaan wax yacni laga khasuuso qof alla qofkiis Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu kan yani yaabayu odhanaya, war waxaanu miyayna xishoonay? Waxaa tibinaya ama weriye ha noqdo, isagoo weriye ahayn sheeganaya, isagoo maamul haya sida Star kicinta ummadda ele waa laygu, maxaan ku dhahday, giddi waa wada Waddani. Markaa Waddani mucaaradnimadu dee si gaaray ahaan jirtay waxyaabaha qaarkood, habaarkuna meesha kuma jiro, Ilaahayna idinka aqbali maayo, waayo de xaqba kuma lihidin. Ninkan waa nin qarankan iyo dalkan usoo halgamay. Xanuunkuna ceeb maaha, wuu dhacaa, Ilaahay baa dadka keena. Laakiin waxay ka hadlayaan wax laga yaqiiqsoodo, inay iska xishoodaan. Warbaahintuna waxyaabaha qaarkood ay baahinayaan ay ka xishoodaan ee aan salka iyo raadka lahayn ayaa, maxaan ku dhahday, ayaanu sheegayna, oo ay marka laga hadlayo cirdiga iyo faamiliyada aanay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay baahin.
Saxaafadda xortiina macnaheedu ma aha anigoo TV haysta oo madax ka ah ayaan waraaqa qaadanayaa, markaasaan ummadda kicinaya, hadhowna waan cabanaya, waxaan odhanayaa waa lay xidhay. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, Waddani sidaa cudde ha noqoto mucaarid dalkan danaynaya ee aan dumis ku hayn oo aan kicin ku hayn oo aan nabadgelyada khatar ku hayn. Intaa markay ka baxaan ee ay fahmaan mucaaradnimadu iyo muxaafadnimada inaan waxba udhaxayn, waxa udhexeeyaanuna ay tahay muxaafidkana in lagu ilaaliyo shuruucda qaranka. Annagu dan waa nagii sheegno, waxanu haddii maalintii guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saaxiibadii ay ku guuleysan lahaayeen, de arrintaas arrin dhamaatay ahayd. Ma iyadoo annaga sii sheegnay oo aan nidhi waa lagu kala calaf qaadaya. War samra, raggu ugu samraayo aan leeyahay. Ninka raggii marka siyaasad lagu jiro wuu samraa, yaa isgaadhayba. Ha shuruucda qarankana waxba ha yeelina, dalka nabadgelyadiisa iyo yuhuunta ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxba ha yeelina. Taas idinku badin maysa, waxay idinku badinaysaa markaad mucaaradka saxa aada noqotaan. Su'aale.
Wasiir, magacayga waa Khadar Macalin, waxaa ka socdaa TV-ga Somali News. Warar baa soo baxayay muddooyinka u dambeeyey sheegayay inay jirto qorshe ah in warshadii sibirka Berbera iyadana maalgashi la siiyo, oo weliba warar qaar waxay sheegayaan ina Boorre ninka ganacsadaha la idhaahdo inuu maalgashanayo. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirto, kama warhayaanu, laakiin waan kuu soo baadhi haddii war cusub. War aan anigu ka warhaya maaha, war aan golaha wasiirada yimi maaha, mid aanu shalay oo aanu madaxweynaha wada hadlaynay aan ka war helay maaha. Arrintaas waxba kama jiraan, laakiin cid la siiyaba ama warshadda sibirka ee Berbera gooray noqotaba inaynu maal gashano waynu u baahanay. Dalkeena dhismaa ku socda, saaad ka warhaysaan waatan maanta aad arkaysaan ilaa daan to daan fooqyay isu wada bedeleysa magaaladii Hargeysa, wadinka arka. Marka waddadaa soo marto airportka ka imanaysa, imanka laamiga markay bilaabantay, annagu beerahan ku koray oo dhulkaan kubaddaa ku ciyaari jirnay, laamigii halkaasay soo mari jiray. Imanka daarihii yaryaaraa ee berigii hore dee lagu wada jiray gidi waa la dubinaya, waxaana laga kicinayaa fooqaqa dhaadheer. Mar haddaynu sidaa ku soconno, waxaynu u baahannahay sibidh aynu leenahay, hanti aynu leenahay ayaynu ku ciil bixi karnaa oo faraheena kaga dheeri karnaa. Marka inaynu dal kale ka keenno sibidh, cidday doontaba ha noqotee dibadeed, inagoo sibidhkeenii waa agteena sidaa u yahay sibidhka adduunka ugu wanaagsan, waa yaan daro. Waxaana leeyahay gooray noqoto waanu maal gashan doonaa. Bedri.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bedri Kosaar, telefishinka Star baan ka socdaa. Wasaaraddan hadda aad joogto wasiiro badan baa soo maray. Dabcan dhowaana shaqaalaha wasaaradda dhaqaalahoogii waad sintay oo aad baa loo soo dhaweeyey. Dad badan waxay isweydiinayaan, wasiir Cadaani wasiir dhinaca warfaafintaana ma ahayn, marka arrintaas sidee ugu suurta gashay oo shaqaalaha wasaaraddaaduna aada u soo dhaweeyeen?
Wallahi anigu de saddex wasaaradood baan soo maray. Shaqaalo waliba wasaaradihii aan soo maray, wasiira dowlaha maaliyaddan ugu waqtiga badnaa aan joogay. Shaqaale runtii dee waa shaqaale dalkan waxaynu ku shaqeyno oo dhan oo shaqaalaha soo ururiya, aad iyo aad baan de ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo maray muddo 4 bilood ku dhawaada wasaaradda duulista iyo hawada. Waa shaqaale nabadgelyada qeyb weyn ka qaata dalkan, wixii ka soo gelaya iyo wixii ka baxaya mid walba, oo runtii iyagana aan mahad iyo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Waxaa iga yaabisay oon la yaabay waxa weeye shaqaalaha halkan aad bay u badan yihiin, waana shaqaale rag iyo dumarba ilaa sidii maalintii dalkan lasoo galay u helanaa sida qarankan uu socon lahaa. Hadday dawada saaxiibadiina waa wada garanaysaa xaalka ay ku noolaayeen, haddaad adigu kurgeli lahaydeen waad yaabi lahayd. Oo waa in badan baan ka hadlay oo de qaar baan laba isku shaqaa ayaa midna lacag badan qaadanayay, midna lacag yar qaadanayay, haddana way ku wada noolaayeen, laakiin qalbigoodu Muu ahayn qalbi fadhiya. Isagoon kaana waxba u diideyn ama inantaan waxba u diideyn ayuu haddana lahaa, wallahi de adna waad maxaa intan lagu siin waayay, miya ilaan isku mid baad tihiin oo aad sameynaysaan. Waxaan markaan arkay cadaalad darrada caynkaasa way iga goonayd, waan u sheegay inaan ka howlgeliya hawsha. Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Iyaguna waxay ugu farxayaan ummadda waxaa deeqda waa cadaalad, cadaalad baa deeqda. Cadaaladdaas weli waanu wadnaayoo yani 100% ma jiraan, laakiin 99% waanu dhamayn. Waxa weeye, laakiin waxaan qabaa inay yihiin shaqaalaha ugu nadiifsan, hadday fanaanin yihiin iyo hadday wareeyaal yihiin iyo hadday madaxda, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddaba yihiin. Rag badan oo ilaa maalintii la asaasay dee lasoo jiifay oo iyo gabdhaba. Waxaanu doonaya inaanu tayeyno, inaan uga mahadnaqno waxay dalkan iyo dadkan u hayaan. Kii barnaamij soo saaraya meeshan waxaan ku reform badan baanu ku wadnaa imanka. Taas mushaharooyinkii baad aragteen. Hadda waxaanu qorshihii gallay barnaamijyada. Heer baanu doonaynaa aanu filimada maaragtay naagaha la kala qaadayo, hebel hebel saaxiibadii uu ka naagtii adeerkii uu qaadayo iyo waxyaabaha, inaanu intaan waddanka ka joogno aanu keenno filimo jacayl oo sidai hablaheena iyo nimadeenu isu jeclaan jireen miyiga ah. Ma garanaysa hadda? Ya ada soo garanaysa oo dhaqankeenii iyo hawlaheenii iyo nidaamkeenii ku salaysan ayaanu doonaynaa inaanu keenno. Waxaan aan doonayaa, aan ku darayaa oo aan April 1deeda laga bilaabo, waa su-aal wanaagsan, si gaar aan islaa uga hadal, laakiin idaacadda Radio Hargeysa 2 saacadood baan ku daraynaa, saacad gelinka hore ah iyo saacad habeennimadii. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu bashaareynaya meel kastay joogaan, kamiyiga joogeen ama ciidamada gambadhe naga dhegeysta, inaanu saacad ugu darayno Radio Hargeysa isagoo tayeysan oo barnaamijyo cusub leh. 9-kiiyo barhka ay ka bixi doonto subaxii, waqtigeedii caadiga ahaydna ay soo geli doonto. Habeenkiina halkay 10-ka ka bixi jirtay ay 11-ka habeennimo ay ka bixi doonto. Annagoon lacag ku kordhin, waxba ku kordhin, ayaanu shaqaalaha iyagii iyo madaxdayadii, hadday TV-ga tahay iyo hadday idaacadda, qolyaha idaacadda aanu isla wada garanay, aanu isla inay baahi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u jirto. Waxaanu kaloo wadnaa oo aanu hawl aada u weyn aanu ka wada shaqeynayna oo guddiyo u sameynay sidii aanu barnaamijyo tayeysan oo mar ka wada baxa Dawan iyo TV-ga qaranka iyo, maxaan ku dhahdaa, Radio Hargeysa aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu sameyno. Oo wax diidaya ma jira dee xogogaal oo aada loo jeceliyay Somaliland inuu TV-gana ka baxo, maxaan ku dhahdaa, hadduu Radio Hargeysa ka baxayo, Dawanna uu ka baxo isagoo qoraala. Waxaanu kaloo soo jeedinay wax kasta oo barnaamij oo waddanka Somaliland la keenaya inuu script u yeelanayo. Marka isjira TV-yada madaxa banaanow, TV-gu TV-gaad moodaysaan noqon maaye, competition baa jira. Marka de waynu wada socnay.
Wasiir, magacayga waa Maxamed Faarax Colaade, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Haddii aan dhankiga su-aal ku weydiiyo, golaha guurtida waxaa hor yaallaa muddo kordhintii xukuumadda oo waktigeedii gabaabsi yahay iyo tii golaha wakiilada. Xubno ka mid ah xukuumadda, gaar ahaana golaha wasiirada, waxay u xusul duuban yihiin in muddo kordhintaasi laga dhigo waktigii axsaabtigii ay ku heshiiyeen commissionka dhaafsiisan. Sidoo kalena hoggaanka xisbigu arrintaa warwar weyn ka muujiyey, wadnaha fartu kaga haya. Miyaa la odhan karin xukuumaddii iyo
Xisbigee? Xisbigee?
Xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye arrinta muddo kordhinta kama wada socdaan baa miyaa la odhan karin arrintaa?
Reede Maxamed, dee wariyaasha waaweyn baan kugu tirinayay horta, ma fahanti? Waa warka markaanu sal iyo raad lahayn horta ma fiicna inaynu de isweydiino. Waxa weeye xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa ahna musharaxa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintan way ka wada socdaan. Horta arrintan waa arrin guurtida u taalla, sharciyan iyagaa leh muddo kordhinta, laakiin annagu haddaanu dowladda nahay uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aniguna aan ahay afhayeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wuxuu madaxweynuhu aaminsan yahay, Muusena uu aaminsan yahay, waan idiin sheegayaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegaya, waxaanu doonaynaa muddo kordhintaasu inay noqoto tii saddexda xisbi ay isku raaceen. Wasiirada xusul duuban anigu maan arag, idinkaa malaa dee gaar u sheekaystee. Waxaa wax mid xusul duuban iyo midaan xusulkiisa duubneyn midna waxba kama jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse intuba waxay aaminsan yihiin saddexda xisbi sidii ay isku raaceen ee ahayd muddada 6da bilood, soo ma ahayn? Ya ilaa Abril 10-kii, waxaan jeedaa October 10-keeda ayaa la isku raacsan yahay. Taasaana guurtida laga filayaa oo laga sugayaa. Ilaahayna ha ku guuleeyo, haynoo soo gebagabeeyaan baan le. Ha walaal.
Wasiir, adiga iyo wasiirka caafimaadku waxaad dhawaan amara ka saarteen xayeysyada caafimaadka, welina waxba kamay dhaqan gelin oo way socdaan xayeysyada caafimaadka. Arrimahaas halkeed maraya?
Waa isma meel wanaagsan bay noo marayaan.
Wasiir, ku darsado.
Waxba sugi horta, aan ka jawaab su-aashii. Raallaha.
Anu kelmadaan ku darsaday.
Maya, wax yar sug.
Qolada Kulmiye.
Wax yar sug horta, raallaha. Waxa weeye waanu ka soo saarnay, aniga wasiirkan waanu ballansannahay, waanu ka eeg. Macnaheedu maaha lama oga marka ay sharciga qola jebinayso ama TV u jebinayo ama maxaan ku rahday jariidada ay jebinayso, lagama warhayo maaha macnaheedu, lamana oga maaha. Waxa weeye kaadi badan waa loo gogol badiyaa, soo maa maqan ya. Waanu la soconnaa, waanuna ka howlgelaynaa, waanuna sagamaynaa wasiirka caafimaadka. Ha.
Qoladan banaanbaxa samaynaysa ee reer Xamarka calankoogii bay wataan, markaa kuweenan ku darsadayna ma waxay qaadanayaan calankooda?
De malaa iyagaad weydiin doontaa. Anu waxaan isleeyahay ya, malaa anu waxaan isleeyahay labada qole midun ba laysoo ekeysiini. Ha, ma ila imakaba waa isku mid oo waa uliya diirkeedii. Ma garatay? Ya midababalow wuu soo bixi doonaa. Marka waynu iyagaynu su-aashaa ku weydiin doonaa, laakiin waxaa cad in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Soomaaliyay mudaharaada. Waxaana laga yaabaa labada ceebba, hadday calanka Soomaaliya ku biiraan oo ay ku darsadaanna waa ceeb, hadday xisbiga Waddani calankiisa qaataanna waa ceeb. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sina ugama baxsan karaan. Madaxweynihii meeshay ku mudaharaadayaanna wax yar buu u jira. Marka waxaan leenahay wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka filaysana maaha xisbiga Waddani iyo musharaxiisa iyo anu maba gartay marka hogaamiyihii miyuu ahaa? Ha, hogaamiyihiisa iyo ragga ka talinaya hawsha, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay way muuqan cidda meeshaa ku mudaharaadaysaa. Ragga Somaliland ee TV-yada, maxaan ku dhaha, websiteyada soo dhigaya ee le Xamar baanu ku mudaharaadaynaa anagoo wadaynayna, waxaan ku mudaharaadaynaa Somaliland iyo madaxweynahaanu ku mudaharaadaynaa, intay wadamada waddanka meelahaasi soo dhigaana de waa nasiib daro hadduu guddoomiyihii odhan kari waayo war waxaas qarankan ma qabto. Haddaanu taageerayaashiisa ku odhan karin waa nasiib daro. War ma geyno waxaa wax birmageyda la yidhaahaa jira, ma maqasheen horta? Waxa weeye nin Somalilandera oo madaxweynihii oo dalka jooga la mudaharaadaya kuwii aanu ka goosanay ee aanu ogeyn dalkan iyo dadkan wixii ay badeen. May fahmaysaan? Waa birmageedii ka mid tahay, waana soo bixi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa.